Imtixaankii la qaaday ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sanad dugsiyeedka 2022 ilaa 2028 ayaa ka dambeyntii la shaacay natiijadiisa. Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Koonfur Galbeed iyana shaacay natiijada imtixaanka. Sanadkan imtixaanaadkii la qaadaya wali kaalmo hore galay aana ku mid ah ardayda dugsiyada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan haankii degmada Afgooye. Ka horeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, Fadal Cabdulaahi Mursal, ayaa ka dhawaaqay natiijada imtixaanka.
Imtixaankan tirada guud oo anfadheeti may bahay tahay 8128 arday iyo oo gabar ku haayeen 3080 arday, halka oo kuriitana haayeen 5044 arday. Boqol ahaan haddii la fiiriyo, gabro may ku haayana 37.9, kuriitana mayba ku haayana 62.1. Tirada oo gudubti may bahay tahay 8081 arday. Tirada oo kuriito ku gudubtina may bahay tahay 5015 arday, gabrona mayba ku baasana 3066 arday. Yoo dhikanta 99.4 gabro ini baasan, saas oo kale si lamid ah. Tirada imtixaankan ku herti ama ku dhiidi may bahay tahay 47 arday iyo oo meelo oo gabrona ku hiran 18 arday, 29 ardayna may bahaayana kuri antiyo herti. Imtixaankan sigaara mayba aan xusufaday 10-ka arday inka horeeyey oo nasiibkan waaldhadan iyo oo ayin kaalamo qaarkoodna isla galan ilaa lama ilaa sedde. Ardaygan ka horreeyey sanadkan dowladda Koonfur Galbeed imtixaankan sanadkan kaalinta koowaad ku galay maybu ahaa Cabdixaafid Wiilow Isxaaq Aadan oo dugsigeena ay Albashaayir degmadan Baydhabo. Celceliska tirada isku guulaysadana may bahaytay 88.38. Ardayga lamaad oo nasiibkan waaldhaday may bahaytay Sucaado Abdiqaadir Sheegow oo iskuulsheena ay kaa degmada Afgooye, maybaan suurta galay 88.25. Ardayga saddexaad may bahay Ayaanle Maxamed Maxamuud Cabdikariim, iskuulsheena ee Khaalid bin Waliid degmada Afgooye, 88%. Kaalinta afaraad mayba wada galena afar arday, sorry, lama arday. Lamadaas arday oo ay Muneere Maxamed Cabdi Aadan oo iskuulsheena ay Macmuur Eelasha degmada Afgooye. Ardayga lamaad oo kaalinta afraad kala jara Xamdi Nuur Ciise Cabdi, Karama School Afgooye, 87.88 yaa isla helen. Kaalinta shanaad mayba galay Khadiijo Ibraahim Cusmaan Aadam, Almicraaj degmada Afgooye, 87.63. Kaalinta lixaad Abshir Cabdulaahi Cumar, Silva School degmada Afgooye, 87.56. Kaalinta toddobaad Xuseen Cusmaan Cabdiraxmaan, Iftiin degmada Afgooye. Kaalinta sideedad mayba wada galay lama arday, Shuceyb Maxamed Axmed, Tawakal School degmada Afgooye, 87.38. Isla kaalintaas mayba galay Cabdulaahi Aadan Mukhtaar Ibraahim, Alhuda School degmada Waajid, 87.38. Kaalinta sagaalaad lama arday wada galay Yaasiin Cabdi Hersi Aruush, Alfaaruuq Afgooye, 87.25. Isla kaalintaas Ismahaan Cabdulaahi Maxamed Salaad, Arafaad School Degmada Baydhabo, 87.25. Kaalinta 10aad, Cali Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Waajid School, degmada Waajid, 87.13. Kaalinta 10aad oo geeka ananta ku xusahay, Ismaaciil Maxamed Nuur Isaaq, Halwadaag, degmada Baydhabo, 87.13.
Waxaana ku mid ah mas'uuliyiinta shal duwanaa iyo ha ku qaybgalayaalka munaasabadda iyo dhinisho ku dawayay munaasabadda.
Sida la sheegay, may baan iska koynay juhdigii wasaaradda geliydii, ardayda iyo waalidiinta, muxuu ahay, iyo macalimiinta iyo maamulada dhammaan natiijadii imtixaankii la qaaday in la habandhika, natiijadaasna tan la shaaciyo si official eh. Geeka ma aragnay arday kasta may ku fiirsadaayana ma aragnay linkiga wasaaradda iyo shaacidii. May lena ardayda dhammaantiyo nhambaleeyana.
Runtii wixii aan sheegi lahaaba dad badana horteeda u sheegayba saaxiibadeyda. Keliya waxaan ku biirinayaa, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo bahda waxbarashada guud ahaan reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, iyo ardaydii sanad dugsiyeedkan 2023, 2022, 2023da ee reer Koonfur Galbeed, kuwii guuleystay iyo kuwa guuldaraystayba, maxaa yeelay isku dayga laftirkiisu waa qeyb ka mid ah waxbarashada. Waxaan u rajaynayaa kuwii guuleystay inay waxbarashadooda horey usii wataan, kuwii guuldaraysteen insha Allahu tacaala dadaal kala dheeri ay soo sameeyaan.
Maanta sharaf weyn ay tahay inaan kasoo qayb gala xafladan lagu soo bandhigayo imtixaanadii sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad sanadka 2020, 2023. Markaa fiirisid chartyaashan lasoo bandhigay, waxaa muuqatay in sanadba sanad ka dambeyso tirada ardayda iskooladeena kasoo baxaysa ay kor usii kacayso. Taasna run ahaanti waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada oo wasiir Mustaf, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, macalimiinta iyo shaqaalaha run ahaantii sababay in arrintaas lagu guuleysto. Aad idinku mahad celinaya inaad noo haysiin.
War maska saabsan geeka way u ahaa hambalyo, wali lahaa hambalyo. Hambalyada way koreytay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allihii suurigeliyey wanaag unantanka kulmiya mahadlee. Bacda xamdilaahi, dadkii sababnagadii ini wanaagan dhiiya mahadle.
Bacdisalaam, runtii may farxadninga geeka inuuna ku qeyb galna xafladan la kashaacayahay natiijada imtixaankii shahaadigaha ee fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee dowladda Koonfur Galbeed. Runtii farxadanin atamayn hambalyeeyane waalidiintii, macalimiintii iyo dhammaan dadkii howlasaytii hamiino badan handhafari, duruufo adag hanmari iyo runtii hambalyalena sagaar ameenka hambalyeeyane ardayda kaalmo horgali waxbarashadan stateka. Runtii may ku muuqatee dardar xoog leh.
Mustaf Axmed Iido, wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, oo munaasabada iriya dhinishay sheegay inay ardayda kaalmo hore ku galay imtixaanka iyo wasaaradda sii doonta walbarasho beeslaange.
Waxaan rabaa runtii bahda waxbarashada guud ahaan ee reer Koonfur Galbeed inaan ugu hambaliyeeyo reedkii ay ka gaareen dhammaan imtixaanaadkii dugsiga sare ee Soomaaliya laga qaaday, oo runtii 22-ka arday ee kaalmaha ugu horeeya gashay Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan toddoba ka mid ah, taas oo micnaheedu yahay Soomaaliya imtixaankii la qaaday tiro ku dhow 33% natiijada kaalmaha hore waxaa soo gala waa reer Koonfur Galbeed. Taasna waxay ku timid runtii dadaalkii laga soo bilaabay waalidka, macalinka, murabbigii iskuulka joogay ilaa iyo ardayga juhdigii la geliyey, wasaaradda waxbarashadana ay korjoogto ka ahayd. Sidoo kale waxaan rabaa ardaydii kaalmaha ka galay imtixaanka dugsiga dhexe fasalka sideedaad ee dowladda Koonfur Galbeed inaan ugu hambaliyo 12-ka arday ee kaalmaha 10aad soo galay ee kasoo kala jeeda deegaanada kala duwan, haba ugu badnaadaan tiimka kasoo baxa degmada Afgooye oo runtii muujiyey dadaal dheeri ah. Waa ku dhiirigelinaynaa waana ugu hambalyanaynaa guud ahaan ardaydii kaalmaha gashay. Wasaaradda waxbarashadana waxay leedahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan afkayga ku sheego ardayda gashay kaalmaha hore ee 10-ka kaalmooda ugu horeyso, wasaaradda waxbarashada waxay u ballan qaadaysaa waxbarasho free ah.
Oo dugsiga sare ah intay dhiganayaan hadduu Alle idmo.
Imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yeesa kumada bannaan kan 12 angaada imtixaanka, walina wasaaradda sheegday in sanadkun iyo deersiyan deegaanada qaar oo Al-Shabaab iyo go'doomiyana. Maxamed Isaaq Embi, warbaahinta Idkabaayo Bakool, Baydhabo.